Waxaa keliya mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona, xalku waa sunnihii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno, dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynayn inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan xadiidkii nebigeennu uu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna, ha gelina. Meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana, buu nebigu yidhi, ha ka bixina. Dadkii zamankan culuumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin, 1400oo sano ka hor ma Nebi Maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmaya uu ku camalfalaya? Mutacallimiintii Yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen. Xanuunkan maanta adduunka lagu sheegayo Ilaahay ha inaga ilaaliyo, aamiin dhahada. Muslimiinta o dhan Allah ka ilaaliyo, aamiin dhahada. Waa caalamkao dhanna Allah ka qaado, Allah ka qaado, aamiin dhahada. Leanna waa balaayo. Balaayo hadday timaado cid walba way saamayn kartaa. Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay baan adduunka dusheeda ku caabudaynaa, ku adeecaynaa, ku raalli gelinaynaa. Wixii Ilaahay noo qadarana raalli baan ku noqonaynaa, insha Allah dhahada. Daarul imtixaan weeyaan adduunyadu, waa imtixaan. Mar waa cabsi, mar waa geeri, mar waa bugtaan, mar waa faqri, mar waa abaar, mar waa barwaaqo, mar waad farxi, mar waad murugoon. Daci layaama tafcalu maa tashaa, watib nafsan idaa xakama alqadaa, walaa tajzac lixawaadith allayaali, lixaadithata allayaali, famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Maalmahan adduunyada ee axwaashu ay la socoto ha eegin, ha argagixine. Adu waxaad haysataa Ilaahay xadhiggiisa hayso, amarka Ilaahay hayso, sunnaha Nebi Maxamed hayso. Inaad dhimato ayaad u dhalatee, inaad noolaato umaad dhalan. Jannadaadii halkan maaha. Qofka mu'minka jannadiisu aakhiro weeyaan. Wixii Ilaahay kuu keenana